Soomaali waad isalaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan dhegaystay Muuse Ciilqabo, Muuse Qamuunyo ayaan dhegaystay oo hadlaya. Ninkii ciilka qabay ee qabiil Soomaaliyeed ciilka u qabay ee inuu ka aargoosto doonayay ee awood isbaday ee yidhi maanta waad ka aargoosani kartaa, ee halkaa intuu soo taagay yidhi awowga awowgaabuu ka adkaa, aabbahayna aabbahabuu ka adkaa, anna maanta adigan ka adkaa, ee isku dayay inuu dagaal ku qaado. Intaa uu sheegayna been bay ahayd. Awowgii waa laga adkaa, aabbihiina waa laga adkaa, isagana shalay Laascaano ayaa laga adkaado, uu gacmaha kabaa ku soo qaatay intuu qoriga tuuray. Ninkii caynka ahaaba hadlayay maanta wuxuu ka hadlayay daalim iyo gacan ku dhiiglayaal. Hadduu daalim jiro uu gacan ku dhiigla jiro oo dambiila jiro, Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday waa adiga. Qof kaa xun oo Soomaali soo marayaana ma jiro. Waxaad ahayd daalim Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday, nin cuqdaday hayso oo calooshu xanuunayso oo caloosha maali fadhido oo qabiil Soomaaliyeed caloosha u fadhiya xanuunkooda iyo loox awgoosa oonaad waxbana ka qaadi karayn baad ahayd. Waxaad damacday inaad qabsato ood isku daydo Laascaanood amba qabiilka Dhulbaanta la idhahdo Daarood Harti inaad qabsato. Harti amba Daarood amba Dhulbahante Ingiriis baa wax ka qaadi kari waaye oo diyaarada laku duqeeyey uu kala tegay. Harti adiga sidaadii lama qabsan, sidaadiina gaalada ma xambaarsaneen, sidaadiina gaal Ingiriisi addoon uma wahayn oo kabaha uma baalashaynin. Way ka faanayeen. Soomaali dhaqankeeda number one waa Dhulbahante, waa dadka aan weligood la gumaysan ee la tartami kara dalka Itoobiyana weligii la gumaysan, waa Dhulbahante. Kuwaasaa damacday inaad tidhaahdo waan qabanaya oo dagaal baan ku qaadaya. Dad shiciba ayaad hub u qaadatay ood xasuuqday. Dambiile gacan ku dhiigle waa adiga. Soomaali hadduu jiro waa matter of time in lagu soo qabtaan rajaynaya. Nin Soomaali dembi ka galay galbeed iyo bariba waa adiga. Ninkii dila xasuuqay baa tahay ee dadka ku laayay. Ninkii Boorama dadka ku xasuuqay saacad qura 800oo qof ku dilaya baa tahay. Waxaa kaaga sii daran, waxaad u diideen xataa dadkoodii inay soo booqdaan oo xabaalihii tagaan ayaad u diideen. Ilaa maanta dadkaasi ma sheegi karaan in la xasuuqay, xabaalihii dadkoodana ma tagi karaan, mana soo siyaaran karaan. Adiga weeye dad adigaa waxaa sameeyo, dembiilaa tahay. Dembiile Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday waa adiga. In lagu soo qabto wakhtigaa ku soo qaban, dembigii aad ummadda ka gashay baa kaa dhex muuqan. Waxaan rajaynayaa nolosha in Ilaahay kugu cadaabo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waad u eeg tahay maanta, waxaad moodaa rican dhala inaad tahay oo dehydrated ah oo skeleton ah baad u eeg tahay. Waxaad tahay greedy ninkii uu sheegaya ninkii iyaad u eg tahay maanta. Waa dembigii aad gashay, xasuuqii aad geysatay, hooyooyinkii aad dishay, dhallinyaradii aad dishay, kuwii Somaliland iyo kuwii Laascaano Hartiba waa dishay. Waxaan kuu sheegayaa Muuse Qamuunyow wuxuu yidhi waa laynagu soo duulo, waan isdifaacayna. Iyaa iska difaaci? Ma Laascaano baad adigu leedahay? Laascaanood miyaanad garanayn? Mayna kuwii shalay toole aad kabaha lasoo ka soo oroday, id qorigii intaad tuurtay kabihii la oroday ee taariikhda qortay ee wixii uba satare kaa qaaday miyayna ahayn? Ma kuwaasaad leedahay kuwaad waan la dagaalamaynaa, waa lanagu soo duulay? Waayo cidda kugu soo duushay ee Burciyo Hargeysiya Berbere iyo Gebile timid, cidna kuguma soo duulin ee waa dembi, waa munaafiqnimo waxaad ka sheekaynayso. Dadkaaga 34-ka sannadood meesha ku hayseen ayaad beentaa u sheegtaan tira waa la nagu soo duulay, waa la nagu soo duulay. War Laascaano taariikhday galeen, weligood gaal Ingiriisana ma xambaarin, kabahana uma baalashayn, mana u addoonsan, mana qaadi jirin. Way ka kibirsanayeen waxaas, waxbana kuma samayn karaysa. Wixii aad Soomaali ka geysatay waad ogtahay. Dembiilaad tahay, if iyo aakhiraba dembiilaad tahay. Waxaad gashay disaster baad samaysay. Hooyo toddoba ciyaale wadata halkaasaad ku dishay. Xabaalihii baan dul tegay anigu oon soo arkay dadkii hadlaysay. Kuwa aniga faamilkayga Laascaanoo ku xidhan adiga dartaa, talaxumadaada dartaa, ciilkii ku qabay adiga dartaa. Reer baad ciil u qabtay Daarood la yidhaahdo, laakiin gacantaanad iska celin karayn, waa la dhukadaa.
Haddaad dhunkato, ka waran gaadaaradu iskala heshiiso ood gacmaha ka dhunkato, cuqdadani ma kaa baxaysaa? Iyo maashan caloosha ku fadhida ma kaa baxaysaa cuqdadu? Xanuun baa ku haya, waa nin bukaata. Weliba saasaad hadlaysaa adigu ood leedahay waa dad baa dembi gale oo dhiigyacaba. Inankaagaa ka mid ah. Abeesa waxay leedahay ilmaheeduna uu leeyahay. Inankaagii adigu aad dhashay baad buurta Laascaano dusha ka saarto, dadka artillery la dhacay oon sawiradoodii sawirkiisii haya waalan kuu soo dhigaya. Waa dembiile, waa accountable isaguna. Dembi baad ummadda Soomaaliyeed ka gashay, galbeed iyo bari iyo waqooyi dembi baad ka gashay. Waxaad odhan jirtay markaad fuqa taagayso eed isla weyneed intaana lagu bakir jabin, waxaad odhan jirtay Xamar waan qabsan karaynaa, Ilaahay baan ka baqaynaa. Laakiin Dhulbahante ayaa ku bikir jabiyey. Inaad foorartay ahayd maanta intaad soo joogsato public, waa layna soo weeraro, waan dagaalamaynaa, dad baa dhiigyo cabaa jira, gacan ku dhiiglayaal baa jiro, waan qabanaynaa. Kii odhan lahaa mati, kii foorarsan lahaa ee shaadirka xidhan lahaa ee dadka ka xishoon lahaa baa tahay maanta, kii hadli lahaa mati. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dembigii aad ummadda Soomaaliyeed ka gashay adoo nool lagaa gooyo, nolosha lagaaga gooyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sidii Mussolini intaa lagu qabto lugahaaga kor loo qaado, madaxaaga hoos loo dhigo oo sidaa lagu daldalo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Taasi waa taas. Waa daalimkii halkaa ka hadlay baa maanta cadha iga qabatay, raba inaan u jawaabo. Waa daalim Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday oo mujrima oo Soomaali xasuuqay, labada dhanba ninkii dadka xasuuqay ee dilay, kuwiisiina waa kii arooska u sameynayay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed amba waqooyi amba Laascaano intiiba aakhiru u diray, isagaa aakhiro u diray. Kaasaan raba inaan u sheegay intaas. Waxaa kaloo rabay inaan kelmad ku idhaahdo lacagtii ay Soomaaliya ururisay ee u diraysay abaaraha dadkii. Abaarihii weli way gaajoonayaan, xoolihii iyo dadkiiba dehydrated bay noqdeen oo way engegeen oo lafay noqdeen oo skeleton bay noqdeen oo weli gaajadii way jirtaa. Markaa xalay baan arkaya dumar mid walba laba kabadha leegta oo meel intay iskugu tegeen lacagtii loo diray Awdal iyo Salal ayaan dowlad uga mahad celinaynaa leh. Iyaa qaatay lacagtaas? Halkay taallaa lacagta? Ayaa loo dhiibay? Matuug baa qaatay? Waxaa la idinka rabaa transparency iyo accountability. Lacagtaasi halkay martay? Guddoomiyaha Salal baa loo dhiibay, Cabdi Saciid, mise waxaa loo dhiibay Khaalid bin Waliid, ninkan ay u bixiyeen Samaroonku, Boorama xakuma, ninkan Boorama xakuma miyaa loo dhiibay lacagta? Halkay martay? Miciraa loo dhiibay? Ma idinkaa cunay? Dumarkii ku xafladaynaya meesha lacagtii ma idinkaa cunay? Tucaadif idinkama muuqan dad dadkoodii gaajoonayaan oy gaajo u dhimanayaan, oy haraad u dhimanayaan, oy biyola'aan u dhimanayaan, oy daranyo u dhimanayaan, oy caafimaad darro u dhimanayaan, intay meel iskugu tagaan sacab inay tuntaan waa xaaraan. Tacaadif dadkiinni lama idaan dareen ahayn, calooshiinaad la dareen ahaydeen. Laakiin waxaa laydinka rabaa, dumarkii halkaa fadhiyow, lacagtii Soomaaliya loo u dirtay abaaraha ciddii qaadatay meeshaad geyseen baa laydinka rabaa. Meeshii ay lacagtaasi taallo, cid halkay martay, macaaqil baa loo dhiibay? Ma guddoomiyaha gobolka Selel baa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay kani Boorameed u bixiseen, maxay Khaatib, maxaa la idhahdaa, Khaalid bin Waliid? Waxaan xasuustay Xamar anigoo la degan niman Samaroona, guri la degan, Aare Nuur Cismaan, nin aad iyo aadan walaalo ahayn, iyo Cismaan Ciya Geeldoon oo macallin ay ahaan jiray, markii dambana macalinimadaan isku soo gaadhnay, iyo nin la idhaahdo Boodhle Xuseen, maxay Boodhle oo ahaa Habar Mus. Raggaasaan guri la deganaa. Markaa markii loo sheegay Siyaad Barraa tegay Boorama, markaasuu ui, "Maxaan idiin qabtaa?" Waxay ku idhahdeen bal inay Jeemis noo dalacsii, inay Jeemis noo dalacsii ayay ku idhahdeen. Aare cunto ma cunin, daar dheer baan galayna, aqalka saddexaad baan galayna. Waxa wallaahi aan ka baqay inuu aare istuuro, waan maslaxay, waxana wax dhaca weeyaanoo jaahilnimadaa keenaysa. Yani waan maslaxay aare ninka la idhaha marka laba xidigle mooya, waxaan kaas u ahaa ninaan walaal aad iyo aad u ahayn buu ahaa. Wallaahi oo bilaahi calooshii xanuunta. Maantana kii Boorama xakumaya Khaalid bin Waliid baad u bixiseen. Marka waa iska ma garan karo, wallaahi waxaan ku tilmaamo ma garan karayo. Laakiin lacagtii Soomaaliya soo dirtay ayaa loo baahan yahay meesha ay martay. Accountability iyo transparency baa looga baahan yahay. Labadii goboleed ka dhacday abaartu ee baahidu ka dhacday, weliba magaalada Lughayo u sii badatay, waxaan rabnaa lacagtii meesha ay martay iyo cidda loo dhiibay.
Ayaa laga rabaa lacagtii. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya iyo dumarkii xalay baartiga ka samaysanaya Muqdisho ee meesha iskalaba bixinaya, waxaa laydinka rabaa lacagta halkay marta ayaa laydinka rabaa. Transparency iyo accountability waa laydinka rabaa. Haddii kale lacagtii tuugaa qaadatay, si ha loo ogaado oo dadkii loogu talagalay baahi bay u dhimanayaan. Aad baa idin salaamaya, Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba.